War degdeg ah oo haatan naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu sheegayaa in goordhow halkaasi weerar culus lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Rasaas ayaa haatan si toos ah u socoto. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa si toos ah u wada dagaalamaya. Hubka culus ayayna dhinacyadu isweydaarsanayaan. Xaaladana waa mid aada u adag. Ciidamada markaasi difaacaya madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaa horkacayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo si toosa ugu soo baxay inay difaacaan islamarkaana ay ka barbar dagaalamaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka haatan ka soconaya Mirinaayo, duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, khasaaraha kala duwan ee markaasi ka dhashay dagaalkan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, goordhow waxaa weerar culus lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Weerar culus oo dhowr jiha ayaana waxaa ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo Soomaaliya oo saacadii ugu dambeeyey ay dowladdu ay diyaarinaysay. Waxaana sidoo kaleeto ciidamada loo diyaariyey in ay ka barbar dagaalamaan, sidoo kalena ay markaasi ay la dagaalamaan xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Wararka iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in hubka culus xilligan markaasi laga maqlayo aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kaleeto dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hubka culus iyo sidoo kale midka fudud. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxa ay durbaba ay cambaareeyeen dagaalka ka soconaya hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyagoona sidoo kale tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo weerarkan, islamarkaana uu qorsheynayo in la dilo amaba sidoo kale la qaarijiyo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda magaalada Muqdisho haatan waa mid adag, waxaana sidoo kaleeto la dareemi karaa in dhinacyadu ay markaasi ay isweydaarsanayaan hubka culus iyo sidoo kale kuwa fudud. War qoraal ah ayaana sidoo kaleeto goordhow waxaa soo saaray madaxdii hore ee dalka, kuwaas oo siyaabo kala duwan u cambaareeyey weerarka lagu qaaday guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dadka cambaareeyay dagaalkan waxaa ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre, isagoona si toosa u tilmaamay in weerarka caawa lagu qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ugu diyaar garowday in ay markaasi baabi'iso haykalka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee wadanka, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in aanan marnaba laga aqbali karin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu tilmaamay in dhammaan ay markaasi dhinacyadu u muuqdaan in daqiiqad kasta iyo sidoo kale xilli kasta ay kaga sii dari karto xaaladda magaalada Muqdisho haddii ay marxaladda sidan ay kusii socoto. Weerarka lagu qaaday hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaa sidoo kaleeto kasii horeeyey weerar kale oo galabta lagu qaaday guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaana mar qura markii ay saacaddu ay gaartay 5tii galabnimo waxaa aagga uu degan yahay ee degmada Howlwadaagga gobolka Banaadir ee Muqdisho mar qura laga maqlay hubka culus iyo sidoo kale kuwa fudud. Ra-iisul wasaare Kheyre xilligaasi waa uu ka tacsiyadeeyey, waxaana uu si toosa u tilmaamay in weerarkan qaawan ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aanan marnaba laga aqbali karin xadgudubka ee markaasi ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kheyre ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhinaca kale uu markaasi tilmaamay in arrintani markaasi ay ka dhigan tahay misena ay muujinayso in madaxweynaha muddo xilhayntiisa ay dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u diyaargaroobay in uu daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto midka mas-uuliyiinta. Marka la weerarayay Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxaa ku sugnaa hoteelka ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed Ugaas Farcade, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood markaasi halkaasi shir deg dega iyo kulanba markaasi ku lahaa, taasoo iyadana markaasi muujinaysay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona si wadajira markaasi ugu cambaareeyey dowladdu inay geysanayso gaboodfallo iyo sidoo kale tacadiyo waaweyn oo aanan marnaba laga aqbalaynin. Laakiin warka ay mucaaradku ay soo saareen mid ka duwan waxaa soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu soo bandhigay, gaar ahaan maqribadii, gaadiid ay lahaayeen ciidanka booliiska oo la burburiyey iyo baro control oo ay ciidanku ay ku sugnaayeen oo ay xubnaha mucaaradku ay markaasi burburiyeen, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in wixii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, ay markaasi yihiin kuwa ay mas-uuliyadoodu ay qaadanayaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana lagula xisaabtami doono, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenku waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in aanan marnaba laga labalabayn doonin, in aanan marnaba laga laaban doonin, in aanan marnaba la cafin doonin kuwa dembiilayaasha ah ee dalka iyo dadka markaasi dembiga ka galay, kuwa burburiyey hantidii markaasi dowladdu ay lahayd, kuwa burburiyey goobtii markaasi canshuuraha lagu qaadayay ee dadweynaha loogu adeegayey, iyo sidoo kaleeto kuwa burburiyey guryaha ay leeyihiin dadka shacabka. Dhammaantoodba waa lala xisaabtami doonaa. Sidaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale ku dhawaaqday, waxayna arrintu u muuqataa in xaaladdu ay marba marka ka dambeyso ay kasii darayso. Haddii mar la weeraray hoyga uu ka degan magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ma ahan arrintu mid sahlan, waxaana sidoo kaleeto ka barbar dagaalamaya oo si weyn markaasi u difaacaya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaana sidoo kaleeta maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn markaasi loo hadalhayay in uu ku garab uu noqday xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana arrintii waa ay soo baxday oo haatan durbabo waa la dareemi karaa oo waa kan ka dul dagaalamaya amaba sidoo kale ka barbar dagaalamaya madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa ma ahan mid sahlan oo waxay u muuqataa mid arrinteeda aanan la saadaalin karin, waxaana ay sidoo kaleeta ay tahay mid arrinteedu aanan marnaba la qiimeyn karin. Laakiin arrintan maalmihii ugu dambeeyey ayaa laga digayey oo waxaa dhinacyada markaasi loogu baaqayey in xal wadahadal iyo sidoo kaleeto wadaxaajood ee markaasi arrintu ay kusoo dabaalaan, islamarkaana ay noqoto mid heshiis rasmi ah oo kama dambeysa markaasi laga gaaro. Laakiin ugu dambeyntii colaad ayay isku bedeshay, dhiig ayaana sidoo kale ku daatay. Muqdishona caawa xaaladeedu sidii hore maaha. Haddaba weerarka lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.